War kalamaanay, waxaa la yidhi oo Soomaalidu maanta joogtaa: hohay waan lumo, hafaad baan ahoo hirbaylaacaye, hafad baan ahoo hirbaylaacaye.
War bisla waxaad ka tagtay inaan nahay hacogo iyo inaan hadeer wax hilmaansanay, wax hilmaansanay, aan kala hubsano.
Afkadi aan kala hubsano kula warya anaka bad warabana irka keen dhulka keen garadaro gar bad warabana.
Now bada iga walaada seerax helayn.
Iyaduuba sahansaday.
War afar dekadood sooti mar hore la siiyey maaha.
Shah afka ani leequ qabi.
Abiyow ilibaydhow biririfto yar lakoosiyey dagaalka giibtislama iilagal.
Warya adi haggay waa baahada xasaabta yaa kugu soo diray.
Armaqal ilaamadeeyo mug horaaba Oromo lagaa dhigtay.
War war ma haysaana, Oromadu meeqay lahaayeen? Awayba ahaa Etoobiyan widmate anigara la beherley hunate.
Khirode khirode adiga wadani sax waa tahay.
Oo bislana ma orama.
War bilaash baad u diidaysaana, waxaa la yidhi beher beher sawoojkeenna soo booqdayow baagadnabaa timaadeen baarasha wacan.
Khush bravo kan hili weyn waa muudin yahay.
Kolley isan gowsaanta isla gorateena islatin.
War maday waxa qosh la siiyey haantaadii maaha.
War maday mar horaa hid la yidhi.
Ar Hitler sooma dhowaanaa la yidhi.
Warya warya adigoo waxba qaqaylinin Abi Ahmad waxaa dhahay anaka jaasiirada biya kuwareeqasiinaan waliba kaaga darinta waa ka oomanahay wadamada dariska oo nala ah kulligood biyo oyo wabinaga baxa waa galan aqli xumada jirtine anaka hala bad hatamalihin aqli miyaasas.
War abiyow, Ilaahay ku abuurtay eed ma lehee, indhihii ku arka ayaan daran.
Ammaanta waa gudbina abaalmarin waa leedahay.
Waaqlo Abasiiniyaanu isku nahay jaar baanu nahay meeri jarne.
War baraadarkii wax badan baa baraadar la yidhi badow rabaahay tala keena.
Dee ciddii dhihi jirtay ha weydiisto.
Langada koyin arna kusaarma koodhuroa dheegi jari.
Horta madhiyow adika joog Baydhaba ani waa jooga badana ma baleeba.
War hadda ka hor Saleebaan Maxamuud Aaden ina adeer Abiyow farmaajaha noo keeni waa kii lahaaye, hadda baddi caseedu soo mahmahday tala keena bal.
Dee in adeernu naga qallay baannu leennahay.
Kadhe kadhe afkeeda waa lasoo dhaafi waajib waa joqotaa.
War abeed xataa ma yaqaano miyaa Abi?
Adiga fora ku saarin aamus ayaarta waa ka hirinta.
War horta anigu waa yaabay Cumar Tiijar ayaantan Masaruu jiraye, Itoobiya iyo Masar miyaa webiga Niil ku heshiiyey?
Agulag ee sawlaha kulley waa daalay.
War camalee sawlahay ayuu daalay.
Aryaadhaha adduunya waa camal la badisay. Cilmi dadkaad ka barahaysiin iska fiirsha.
Shaki fiihi yacni.
Makhaa khayraad baa jirta.
War kalamaanay waxaa la yidhi alif rogon tilmaan aragti maqan xaajo la albaabay eber tirale uun kala tegiyo ow la kala jeedshay afar laba la doodiyo xisaab loo arrimi waayey intaasoo ibtalo oo miduba gaar u tahay owdan oon odoras lahayn iyo tilmaan lagu ogaanayo aqoon-yahankii dhigi jiray bulshoy waad is aragteene iska eega ardadii oo waxbaray aad umay foge halla kala hubsado, halla kala hubsado.
War waxaa kaloo la yidhi afqalaad ninkii soo bartiyo hadalla aanfaysan ilmahana codsada oo dhashii lagu ammaaneeyo ku anqariyo taariikh ajnabi lagu ammaanayo inkastoy aqoon tahay haddaad erey ka faa'iiddo mar hadday akhlaaqdii xun tahay aayatiin dhimaye aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
Waar walla weyne ixtiraafkii baa la hubinayaa.
Aryaadhaha waa tii la yidhi aqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay baleego baleego fiirsadaayo walaxaa jire aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
War heedha kalemaanay war ma haysiine. Guddoomiyihii jaamacadda ummadda markii xilka laga qaaday isla markiiba warbaahinto wacday, waraysina waa bixiyey.
Warbaahine hanfareeshe koy oo duuba oo erey.
War warkaa iga dhexgelina markaan dhegaystana waxaa ii soo baxday inaanu xaalku caadi ahayn. Aryaatan oo kale arkay mare. Marka war iyo dhammaantiis aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
War guddoomiyihii hore jaamacadda ummadda Mahadalle wuxuu yidhi Nageeye wuxuu ahaa nin isla weyn oo aqoon-yahan balaayaha oo khatar khatara iska dhiga.
Anigoo kalow xitaa marmar iska dhigi jiray.
Oo cada.
Aniguna wakhti ma sii jirinoo waa ignore garay jiray buu yidhi. Marka aniguna markaan dhegaystay waxaan is idhi, alla nimanku isu ekaa.
Marka Bislow, maxaad u dhihi weysay "Aan kala hubsado, aan kala hubsado"?
War waraysiga guddoomiyaha aniguba waa dhegaystay, waxaan la yaabay Nageeye maadooyin badan uu dhigayay, lacag badanna waa qaadanayay buu yidhi. Sababta uu macallimiinta kale uga maadooyinka iyo mushaarka badan yahana waa la yaabay buu yidhi. Marka aniga qudhaydu waxaan isaga kula yaabay, miyuusan jaamacadda madax ka ahayn isagu?
War aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
War kalamaana in nin la yidhaha Sabriye Muuse oo waraysiga guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda la yaabay wuxuu yidhi: su'aalahan yaa iiga jawaabi karo? Macallin keliya sidee buu 4 ilaa 5 maado u dhigi karaa, xag aqooneed iyo xag wakhti u helidba? Waa kuwee shan iskaba daaya, 40 maado oo xidhiirka intaas leegi uu ka dhexayn karo oo macallin jaamacadeed uu ku takhasusi karo. Waxaa jirta dugsiyada hoose maadada sayniska oo isugu jirta chemistry, biology, physics inuu hal macallin dhigo, waana maadooyinka ugu dhow oo isqaadan kara. Marka dugsiga sare la gaarase waa la kala qaadaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dugsi hoose miyaa? Ninku waa abwaan buugaag qori jiray haddii la yidhi oo aan injineer ama doktor loogu yeerin, kollayba af Soomaali bay u badan tahay inuu dhigi jiraye. 4 ilaa 5 maado xaggay ka imaan karaan? 5 maado soo mid weliba diyaarin, jeedin, imtixaan qaadis, saxid, gareedsiin, ardaydii caawintooda iyo cabashooyinkoodii wakhti inuu u helo soo ma ahayn? Siday suurtagal ku noqotay haddii guddoomiyihii jaamacaddu la yaaban yahay in Nageeye uu 5 maado keligiis dhigayay, uuna leeyahay ninkaas in nala shaqaynayay baan u malaynayaa, isaga guddoomiyaha ah shaqadiisu maxay ahayd haddiiba aanu jadwalka jaamacadda iyo cidda dhigaysa uusan ka warqabin? Yay tahay cidda uu ku eedaynayo inay jaamacaddii uu isagu madaxda ka ahaa u gacan dhaaftay oo macallimiintii qaar maadooyin dheeri ah siisay, mushaar u qortay, qaarna ku yaraysay? Nageeye sidiisaba muxuu bartay? Xaggee, goor muuse bartay? Si kale haddaan u dhigno, ilaa heerkay aqoontiisu gaarsiisan tahay si aan u ogaanno maadooyinka jaamacadda kelida ahayd ee dowladdu haysay uu uga dhigayey?
War guddoomiyaha goorsagaara lakahaa misamiinkeesa nambar lahankuwa ay aan kala hubsano, aan kala hubsano.
War guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda laftigiisa markii hadalkiisa la arkayaa dib loo fiiriyey, wuxuuba hadda ka hor yidhi: dadkan qaraxyada iyo balaayada ku dhacaysa iyagaa kalabsaday, anna haddaan heli kara waaba ku ridi lahaa, masaajidkay aadaanna cagafaan mari lahaa. Marka Soomaaliya war ma haysiine, aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
War kalamaanay, war ma haysaane, xalay Muqdisho waxaa ka dhacay dhoolatus aan caadi ahayn. Khawaariij iyo afhayeenadeediina cashar baa la siiyey.
Hayahee, weerar miyaa qac lagu siiye?
Ma garan waagiya guryaha laga soo saaray?
Kow, waxaa la rabaa in la iska fiiriyaba waa casharada lagu dhigo goobaha waxbarashada.
War macallinka iska fiiri miyay maraysaa?
Aan kala hubsanno, aan kala hubsanno.
War warkaa naga dhex gelinina, waa falantihiine. Degmada Hodan Taleex ilaa lambar 4 xalay tii ka dhacday waa la yaabay. Kumanaan dhallinyaro ah oo shucuurtooda muujinayo isku soo baxdayna waxay dhaheen: khawaarij dooni mayno, mana rabno, khawaarij kalkaalna ma rabno.
Aan kala hubsanno, aan kala hubsanno, ma dheheen?
War dhallinyaradu waxay qaadeen dal xureeye xux wuu xureeye, xureeye xux wuu xureeye.
Aryaadhaha, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle degmadiisa in shacab cawo madow bareero hore ku caddaystaan asagaa ka shaqeeyey, sababtoo ah shan maamulka degmada ka tirsan oo khawaariij lagu tuhmayow inta soo saarayoo laga siibay ku caddaatay, ka kadibna degmadi fiyaalayaal iyo wadalaamiyaalow ka wada dhiga. Hadda xalamihii bannaanbuxu ka dhacaya Londhanaad u qabtaa. Muga guddoomiyaha gobolka Madaale waxaan kula tali lahay sida Cali Fahle guddoomiyahaan degmadiisa uga shaqayhayn, aan kala hubsado, aan kala hubsado inuu dhaho.
Roobka magaaladan tirinaa murtina maankaan ku wataa, muu yidhi?
Degmadii Hodanoo habsan waayo ahayd inay noo hirgasho noo hagaagto, waxa habeen iyo dharaar u istaagay halyey.
Aryaa Bislo, waa iga dhex gashay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Haddaa ninkii ku hagraada hadhow miyo wax ka hela. Hadda ninkii ku hagraada hadhow miyo wax ka hela.
War Cabdulla, waxaa kaloo kaa maqli jira dad isagraaya had ya jeer horuu maarsay ku hiigsadaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, maanta golihii wasiirrada iyo madaxdii kale oo dhan
dagaalka Shabaabaan aadaynaa miyay wada dheheen?
Lanlanfidhiya ubamajaro leyina.
War mas-uuladkii iyo tuuta ku beddesheen.
Waryaha sida loo rida ma la baray?
War kuwa qurbajogta xataa ma dagaalamayaan?
Waar wallaweynay, kuwa Somaliland ka soo jeeda dagaalka kama qayb gelayaan, sababtoo ah gooja caddaa laga haystaa. Faragelina Somaliland baa ku haysiin oo firdhiyaa soo dhowayseen.
Waradhaa filinkan waalida adinkaa shitay, anigu idinma sheegine. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay u fureen golaha wasiirrada tababar loogu magac daray dowladnimada casriga ah.
Wah, hatafalu ba'ta eriliya.
Digtoonow, dibu jeesa miyaa ka dhacday?
War ma doorashooyinkii baa la soo hormariyey?
War inta ay dadqalatow dalka dhinac ka joogaan, doodaha siyaasadda dib in loo dhigaa mudan soo lama dhihin.
War ilaa hadda adinkaa waalane, jahaynta dowladnimada casriga ah laydiin sheegay.
Oo taynuma birmatiin bay ahayd.
War faashiyonga lakiin sheeguhay.
War ultima modala loo baahan yahay.
War maana weelkii waa laga tegoo dijitaala la rabaa.
Oo foolba tan la abdheed gareeyo waleta.
War ee ayaana maraya adduunyadan.
War adinku casrigan garan maysaane, ra'iisul wasaaruhu furitaankii shirka wuxuu ka yidhi: sidii loo soco jiray hadda looma socdo, sidii loo seexan jirana looma seexdo, sidii loo soo kici jirana looma soo kaco.
Hadda waaye sidii loo shaqayn jira niyaan loo shaqayn marka?
Sidii bini aadamka loo noolaado miyo marka la yidhi?
War dadkan damiirka ka dhintay in nolol lagu afuufo waa u baahan yihiin.
Waa dhintay, waa la qabtay, waa baxsaday.
War sarbeebta ra'iisul wasaaraha dani ma fasiri karee, aan kala hubsado, aan kala hubsado.
Madawiinaga shirka jaheenta dowladnimada casriga waliba ka dhaha eray: haddii siyaasadda lanka midowna Shabaab malku adkaada koro, lama lugoodna isla dhaaf Ameerika deereyan, dadabna hoba lankolinday ma jiidi koro, lama qof hodobalka jiidoon isla didaamiyaayan.
Now waar madayow, madaxweynuhu dadabdadab ma sheegine, maan kala hubsanno, maan kala hubsanno.
War kalamaanay, war ma haysayne, madaxweynuhu golaha wasiirada hortooda ka heesay.
Weger, war iska hubi warkaas.
War maylisku hubiya gobiy aan ka horeeyey.
Waar madaxweynaha haddii mamaahyadiisa la fahmi waayey, inuu heesadan baa badday.
War ma buugoo soo qoray?
War hadday wax qaadanayaan dadkan, madaxweynuhu aayado qur'aanana waa u soo daliiliyey, axaadiisna waa u soo qaatay, maadi iyo diiniba si kasta waa ula hadlay.
War war laydinma sheegi kara, madaxweyne wuxuu ku heesay: nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow.
Aan kala hubsado, aan kala hubsado.